Qabanaysid nagama saartid qolka anaa haddaan rabo u qabeeyey. Hooyadii waxay tiri, "Ha iweydiinin waxaasan, ha iweydiinin, waad edab daran tahay, waxaas waa ceeb, us aamus, ha iweydiinin." Wuu iska aamusay. Maalin kale hooyadii weydiiyey, maalinka kale wayba garaacday. Waxay tiri, "Cunugan reer faduuligii horta hadal badanayo, war badanayo, kab iyo waxbaa lagu dhuftayo, carwakaas i weydii," bay tiri. Maalin dambe su-aashaas edab malid, gabadh yar marka loo qabaynayo, marka xafaayad laga bedelay, qolka ka bax, imana weydiin karta sababta. Hayuu yiri. Marka wuu iska aamusay. Maalin walba wuxuu ka fikiri jiray un wiilkan yari sababta gabadha yar marka loo qabaynayo hooyadii qolka ay uga saarto. Sabab gabadha yar maxaa la iiga qarinayaa? Sabab marbay waxay ku tiri, midda kale waa gabadh iyadu, gabadha yar waa gabadh, idinkuna wiilal baa tihiin, marka gabadha yarta marka loo qabaynayo waa inaad meesha ka baxdaan. Sababta ii sheeg, ha i weydiini bay ku tiri, sababta iga aamo. Cunug yaraa wuu fikiray, wuu fikiray, sug, wuxuu waa inaan gabadh yara meel socota qabtaa, waa inaan fiiriyaa gabadhan yarta ah waxa ay kaga duwan tahay wiilasha ee hooyaday iiga qarinayso, inaan arkaabay jirta. Siduu u fikiraya cunug yara isagoo keligii dukaankooda jooga oo fikiraya, Rawaan oo iska socota usoo gashay. Marka Rawaan dukaanka loo soo diray dukaan bagaashka iyo raashinka lagu iibiyuu ahaa. Dukaankan alaabta carruurta lagu iibinay maxay kasoo doontay? Saacadeeda meesha ku dhamaatay, maadaama ciid soo dhowdahay, alaabaha cusub ee la keenay iyo waxyaalahan lagu ciyaaray waxaanay rabtay inay soo aragto, si aabaheedii hooyadeed hadhow ay ugu sheegto, ay u tirahdo, "Waxaas iyo waxaasaan soo arkay, hala ii iibiyo." Dukaankii bay soo gashay. Wuxuu yidhi waxbay ii weydiisay. Marka alaabta dukaanka taala ka mid waa xilli Ramadaanoo galab ah, dadka qof kasta gurigiisii buu aaday, qof walba afur buu doontay, qofna afur buu diyaarsanayaa. Suuqu marka jaam ma ah, dadku aad isuma dhex socdaan. Cunug yaraa banaanka usoo baxay, saasaan u fiirfiiriyey buuri wadada inayna cidina soconin buu arkay. Wuxuu yidhi, "Rawaan, alaab qurux badan oo cusub hadda la keenay baa jirta dukaanka qaybta dambe taala oo aan halkan weli lasoo dhigin, kaale kusoo tusee." Dukaanku marka meel store oo luuq uu leeyahay oo dambe oo gadaal ah. Luuqii buu gabadh yareed la galay. Gabadh yarteed luuqii markuu la galay buu damcay intuu maryaha ka bixiyo uu fiiriyo waxay hooyadii ka qarinaysay. Way qayliday gabadh yareed. Marka de waxay tiri, "Muxuu kugu samaynayaa qofkan? Miyuu ku xoogayaa?" Markuu dee gacmaha la soo aado damcay inuu maryaha ka bixiyo, gabadh yareed way qayliday. Markay saas u qayliday buu is yidhi, hadday qaylido gabadhan yari, khalaas dee waa lagu diliyo, waad ceeboobe, waad fadeexadoobe, waxaa lagu leeyahay, "Gabadh yar maxaad ku samaynaysaa?" Afku qabtay marka gabadhii si uu u aamusiyo. Afka markuu qabanayay, afkee sanku wada qabtay. Marka cunugtii yareed naqaskii baa ku dhagay. Siday ula xarbayamaysay dee ee u dhaqdhaqaaqaysay, isaguna uu isu lahaa afka qabayeyna kugu qaylinine, iyaduna meelay ka neefsatay oxygen ay u raadinaysay, cunugtiireed way dhimatayba. Sidan wuxuu ihi afka cunugtiireed u hayay, u hayay, u hayay, isu lahaa ha aamusta, uu lahaa, "Rawaaney, aamus, waan ku baryayaa, aamus, waan ku daynayaa, aamu," bay suuxday, dhulka ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday wuxuu arkay inayna dhaqdhaqaaqaynin oo ay meyd tahay. Wuu fikiray marka cunugii, wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu sameeyey garan waaye. Wuxuu go'aansaday intuu kartoon ku rido uu adeerkii waco, inuu ku yidhahdo, "Alaab baan jajabiyey, kaalayoo kartoonkan alaabtan ku jirta ila qaad oo igula soo tuur meel qashin qub." Adeerku marka sababta uu wax u fahmi waayey ma garanayo, waan la yaabay, iyo inuu wax walba fahansan yahay dee uu iska yeelyeelaya, wallahi ma garanayo. Ilaan qof meydoo kartoon ku jira culayskiisa iyo alaab kartoon ku jirta isku culaysba ma ahe. Wiilka yaraa kartoon buu dukaanka ka raadiyay. Kartoomada dukaanka yaalo dhan waa kartoomo yaryar, kartoon qof qaadi karaa meesha ma yaalo. Reerkan kasoo horjeeda spare partska lagu tagay, wuxuu kartoon weyn isiiya. Ninkii dukaanka lahaa marka wuu maqnaay, wiilkiisii wuxuu ku yiri, "Kartoon ma haye, orodoo idhaaf." Dukaankiisuu kusoo noqday, cabaar buu banaanka taagnaa. Wuxuu arkay ninkii dukaanka lahaa oo mashquulsan. Dukaanka gadaashiisuu ka wareegay, kartooma dukaanka gadaashiisa uu ku arkay buu u tagay, kii ugu weynaa buu soo qaatay marka, isagoo ninkii dukaanka iska lahaa aan arkaynin. Dukaankoodii buu yimid, gabadh yar tahayd buu kartoonka ku riday, kooluu dhinac kasta kaga xidhay, kaga xidhay, malaha dee shariid dhan oo koolo dhan oo saan u wareegsan buu malaha ku dhameeyey. Dee saan marka loo qaado kartoonka intuu kala furtay ba cunugtu ka dhici lahayde. Kartoonka intuu koolo ka buuxiyey ku xidhxidhay, xidhxidhay buu adeerkii wacay. Uu ku yiri, "Kaalay oo ila qaad alaabba." Wuxuu yidhi xilliga gabadh la qaadayo marka ee lasoo tuurayo isla markii maaha, intuu marna kartoonka raadinayay, marna ninkan dukaanka uu gaadgaadayay, marna uu meelaha tuso, maqrib bay noqotay. Gabadh yar kartoonkii buu ku riday, wuu ku xirxiray, wuu tagay, gurigoodii buu aaday. Waa subaxii xilliga adeerkii intuu waco uu leey, intuuna aabbahay weli dukaanka imanin, alaab baan jajabiyey oo aabbahay baa i arkayay, kaalay oo ila qaad kartoonkan alaabta ku jirto. Adeerkii wuu yimid. Adeerkii wiilka kartoonkii bay soo qaadeen, gaadhiga qaybtiisa dambay saareen, meel qashin qub ahay tageen oo xaafadooda cabaar ka fog. Kartoonkii bay soo dejiyeen, way tuureen. Adeerku marka wuxuu isku dayay inuu dadka ka dhaadhiciyo kartoonka ma dareeminba waxa ku jira, inuu dareemay in kale marka ma garanayo, Ilaahay unbaa og. Kartoonkii sidaasan wuxuu yidhi marka gabadha ugu riday oo gabadha yarta waxaan u dilay faduul ba ahaysiyo, waxaan rabay keliya inaan ogaado gabdhaha iyo wiilashu waxay ku kala duwan yihiin iyo sababta hooyaday ay iiga qarinayso gabadhu waxay wiilasha kaga duwan tahay. Hooyadaas hadday wiilkeeda yarkaa u jawaabi lahayd oo si caadi wax fahamsiin lahayd, Oo gabdhaha iyo wiilashu waxay ku kala duwan yihiin ay u sharxi lahayd oo fahamsiin lahayd. Cunugaa yar faduusha intaa la eg intay qaada gabadh yaroo jid socoto muu dileen de. Yani kiiskan wuxuu noqday marka kiis la yaab leh. Qofka dilaaga ihee wax dilay ee dembiga galay, inkastuu ilmo yar yahay, 15 jir buu ahaa xilligaas, yani 14 sano way u dhamaatay, 15-ka sano uu ku dhex jiray. Wuxuu noqday dee daafac la yaab la dee la yaab. Zaynab ma xasuusataan gabadhii reer Masar islaanta jidka socotay iska dishay, iyadoo rabtay inay xabsi gasho 7 sano ah? Yacni xataa wiilka yar baa kasii yaab badan. Ilmuhu marka mararka qaar waxay ina weydiinayaan su-aalo aada qariib u ah. Su-aal kastoo ilmuhu ku weydiiye marka si caqliyeysan oo tartiiba inaad ugaga jawaabtid baa fiican, ood kana haqabtirtid oo jawaab waafi uu ku qanci kara aad siisid. Mararka qaar ilmuhu waxbay ina weydiinayaan, jawaab uuna ku qancin baan siinaynaa marka oon macquulba ahayn, waxba inagu soo dhacay, wixii baan iskugaga jawaabaynaa, kuma qancaya marka jawaabta. Inuuna jawaabta ku qancin waxaad ku dareemaysaa mar kaluu su-aashuu ku weydiinayaa, haddana mar kaluu ku weydiinaya, si uuna mar kasta su-aashani madaxiisa ilmaha ugu jirin, jawaabtana meel qaldan uuna uga raadinin. Waxaa wanaagsan su-aal kastoo ilmuhu ku weydiiyey inaad si caqliga ugaga jawaabtid oo si tartiiba aad u fahamsiisid. Mararka qaar marka ciyaalku isku mid maaha. Ciyaalka qaar say u joogaanba waxay ku weydiinayaan su-aal aad isleedahay, "Subxaan Allah, ilma intan la eg xaguu ka keenay?" Yani su-aasha intan la eg. Hadda ka hor ani wiil yaroon dhalay baa su-aal la yaab la i weydiiyey. 2 sano ka hor bay ahayd, 8 jir buu xilligaas. Waxaan soo gadanay ri. Rida waa la qali rabay, marka in la qalaa la rabay. Ridii caws iyo waxbaa la siisiinayay. Ridii buu ag istaagay, wuu fiiriyey. Marka ridii wuu fiiriyey, wuu fiiriyey. Anu waxaan isleeyahay marka ilmaha yar muxuu rida ka eegayaa? Kadib wuxuu dhahay, "Su-aal baan ku weydiinayaa." Haye, waxaan dhahay, "Iweydii." Inay 2 sano ka hor ahayd baan malay mise 3 sano ka hor bay, meelahaas aduu 7 jir, 8 jir buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Haye. Wuxuu yidhi, "Xooluhu waa masaakiin, dembi ma laha, dembi may gelin. Marka qiyaamaha la tagana way iska baaba'ayaanoo caray noqonayaanoo lama xisaabinayo, soo maaha? Maxaa loo qashaa marka?" Waxaan ku yidhi, "Ilaahay baa inoo baneeyey in la qasho, Ilaahay baa inoo xalaaleeyey, marka waa la qashaa, saasaa loo qasho, Ilaahay baa inoo baneeyey." Wuxuu yidhi, "Marka maadaama Ilaahay inoo baneeyey in la qasho oo masaakiin ay yihiin inuu dembi lahayn oo Ilaahay xalaal inooga dhigay inaan qalano, marka la qalayo ma xanuun bay dareemayaan mise xanuun ma dareemayaan?" Innaa lilah, aniga waan yaabay. Waxaan is ilmaha yar su-aasha inta la eg xaguu ka keenay? Yani neefkan waa miskiin, dembi ma laha, waa wax iska bahaayina, marka qiyaamaha la tagana carray iska noqonayaan, Ilaahay baa inoogu talagalay buri inaan qalano. Marka la qalayo marka ma xanuun bay dareemaan mise xanuun ma dareemaan? Dee inaan mindida xoolaha agtooda lagu soofaynin, mindi afaysan in lagu qalo, nafta inaanan lagu rafin, wixii baan aniguna u sharxay sababta loo qalanayo, Ilaahay inuu noo jideeyey. Maalin kalu haddana su-aaltii kasii yaab badan buu i weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Dadka marka la dhinto, qiyaamaha la istaago, dadku qaybna naartay aadaysaa, soomaha? Qaybna jannada. Haa, fariiq fi saciir wa fariiq fil janna ay noqonayaan." Haa. Wuxuu yidhi, "Marka caruurta yaryar ee dadka gaalada ay dhaleen ee yaryar dee eena 15-ka sano, 14-ka sano ka yar, eena weli dambaabinba, ma gaaladay raacayaan mise waxay raacayaan muslimiinta? Ma jannaday gelayaan mise naartay gelayaan mise way iska baaba'ayaan sida xoolaha?" Inuu qof kasta markuu dhasho muslim yahay, fitrada wanaagsan iyo fitrada yani islaamnimada inuu Ilaahay qof walba ku abuuro, markuu weynaado inuu qofna caasi noqdo, kii Ilaahay caasiya naarta gelay, ka kalena uu wanaagsanaadana uu jannada gel baan u sharxay. Haddana tiitu ka siiyaa badan bu haddana maalin kale i weydiiyey, oon u malinaya markaas haddana su-aalaha markuu i weydiinaya sanad kadib meelahaas inay ahayd. Su-aasha ugu yaabka badneed marka cunugaa yar i weydiiyey waxay ahayd, maasha Allah, waa cunug yaroo caqli badan, Ilaahay caqligiisa ha u siyaadiye, laakiin marmar unbuu siduu u jooguu su-aal de adoo xataa aadan ka jawaabi karin buu ku weydiinaya. Wuxuu yidhi, "Dadku markay dhintaan, qofku ee naftu ka baxdo ee qabriga la geliyo, wuu dhintay soomaha? Meyd buu noqday, wuu baaba'ay, lafuu noqday, caruu noqday, khalaas, jidhkiisii wixii dhan waa la cunay, qiyaamuhu soo noolaanaya, waa lasoo bixinaya." Haa. Wuxuu yidhi, "Marka qofku markuu dhintay, naftu ka baxday, qabrigaa la geliyuu baaba'ayo iyo maalinka qiyaame inta u dhaxaysa, lafa unbaa qabriga ku jira, soo ma aha? Oo waa wax dee iska baaba'ayo ibra. Haa, ruux noolba ma jiro. Haa, lafaha unbaa hadhow uu Ilaahay amarkiisa kusoo noolaanayo, qiyaamaha la keenaya, waa la xisaabinaya. Haa, qofku markuu qabriga ku jira, marka uu baaba'san yahay, uu lafaha yahay, hadduu qof xun yahayna qabrigaa lagu cadaaba, hadduu wanaagsan yahayna dee qabrigiisu wuxuu u noqdaa rawda min riyaad aljanna, soo maaha? Haa, wuuba dhintay qofkani oo wuu baaba'ayo, nafiba kuma jirto, lafa basaa qabriga ku jire, siduu cadaabul qabriga u dareemayaa?" Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Su-aasha maxaad kaga jawaabi lahaydeen? Yacni inta laga gaadhaya maalinka qiyaamaha, qofkan wuu baaba'san yahayba, caradiibaa jidhkiisii cuntay, aboorkiibaa cunay, wuu baaba'san yahay, wuu baaba'ay. Qiyaamaha lasoo noolinaya, lasoo bixinaya, la xisaabinaya.
Inta dhimashadii saacadda qiyaamo u dhexaysa, nolosha barsakha, yacni maba noolo qofkan iyo siduu janno hadduu ku jirana u dareemayaa, hadduu cadaab ku jirana sidee buu u dareemayaa? Maba noole. Bal ka sheekee adugu. Bismillaah raxmaan raxiim. Anigii baa yaabay. Waxaan is ilmaha yare mucjisadii muxuu ahaa? Maalin kasta su-aal la yaab la soo ii weydiinayay, su-aashaasi tii iigu yaabka badnayd bay noqotay. Ilaa hadda waa ma iloobin marka su-aashaas, wallahi bilaahi, ilaa waqtigan ma iloobin. Marka ilmuhu isku caqli maaha, isku faduulna maaho, qaarkood zaa'id bay u faduul badan yihiin. Haddii marka ilmuhu uu su-aal ku weydiiyo, su-aashii si saxa waa inaad ugaga jawaabtaa. Haddii si yaro qaldan ama yaro kormara ama yaro ismooga moogaysiina aad ugaga jawaabtid oo aad dareentay ilmuhu inuuna qanacsanayn, uu marba kugu soo celinayo su-aashii, si waadaxa waa inaad uga jawaabto. Su-aalahaasaan ku keenay hadda ka hor gabadh yaroo dalka Suuriya, sheeko yaroo waxaa ka dhacday cajiiba. Waa wax yaroo kooban, yani wax badan ma aha. Gabadh yar oo xilligaa meelaha 8 jir meelahaas ahayd, 9 jir, yaa hooyadeed waxay weydiisay, waxay ku tiri: "Hooy, su-aal baan ku weydiinayaa." "Haye." Waxay tiri: "Markay hooyada uur yeelanayso, ilmo ay dhalayso, sidee horta uur ku yeelataa?" Waxay tiri hooyadii, hadal unbaa maskaxdeeda iskaga soo dhacay gabadh yareed u sheegtay un. Waxay tiri: "Hooyada haddii la dhunkado, hadduu qof dhunkado nin ihi, uur bay yeelanaysaa." Yani gabadh yareed hooyadii maxay ka dhaadhicisay? Dhunkashada in uur lagu yeesho. Gabadh yareed way weynaatay, iskuul bay dhiganaysay, 14 jir bay ahayd. Wiil yar bay isbarteen marka oo caruurtan iskuulka ka mid a, caruurtan ay iskuulka isla dhigtaana. Gabadh yar wiilkii bay isla socsocdeen, way isla sheekaysanayeen, meelay isla is istaagayeen. Gabadh yar uur bay yeelatay, iyadii wiilkii yaraa waxbaa dhex maray, uur bay yeelatay. Gabadha iyadoo uurna markay aragtay way yaabtay, hooyadeed bay u sheegtay. Hooyadii baa dareentay inuu gabadheeda wax ka qaldanaya. Gabadheeda waa la baadhay, uur bay leedahay. Hooyadii waxay tiri: "Dee yaa weyli alla, gabadheedii uur bay yeelatay, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Wallaahi cunugaas aan isla soconin, isla sheekaysanayna, hal maalina uma ogolaanin inuu idhunkado. Seen uur ku yeeshay?" bay taagantay gabadh yareed. Ani la ima dhunkanine. Cajiib. Yacni hooyadaas iyadaa gabadheeda wax qaldan u sheegtay, macluumaad qaldan bay siisay. Gabadheed maxay iska ilaalinaysay marka? Inaan la dhunkado si ayna uur u yeelanin, laana hooyadeed baa ka dhaadhicisay haddii lagu dhunkado uur baad yeelanaysaa. Hooyadii dee madaxa unbay qabsato, waxay tiri: "Anaa qaladka iskale." Gabadha yartii marka ma garanayo, way yarayd marka laga dhaadhicinaya haddii lagu dhunkado inay uur yeelanaysa, laakiin markay weynaatay xataa halkaas shay baa ku qufulnaa: hadduu qof dhunkado inay uur yeelanayso, wax kale laakiin inaan uur lagu yeelanayn. Wiilkii yaraa ee la sheekaysanayeyna markuu arkay gabadhan inay ka dhaadhacsan tahay haddii la dhunkado inay uur yeelanayso, oo dee isagiina wuxuu la aaday dhinac kale. Marka ilmaha wallahi su-aalahooda horta aad bay cajiib u yihiin. Waxaa wanaagsan su-aal kasta si sax ahoo sida dee wixii aan ka garanaynana aan ka garanayno, wixii aynaan ka garanaynin xataa qof garanay inaan la kaashano, si inaan ilmaha ugu jawaabno wax dambe inuuna madaxiisa kusii jirnin. Su-aal kasta uu ku weydiiyo inaan ka haqabtirno, jawaab waafi oo saxa aan siino. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reefa. Amaanillaah, maca asalaam.